Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo suldaankii guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdilaahi, oo muddo dhowr iyo 40 sannadood ahaa suldaanka guud ee Somaliland. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Maalinta berri oo Sabtiya ayaa la filayaa in lagu aaso meesha ay ku aasan yihiin salaadiintii isaga ka horreeyey, oo ah dhinaca galbeedka ee saldhigga New Hargeysa, ama hore loo odhan jiray Hanuuninta, agagaarka dugsigiisna hore loo odhan jiray Riis, amaba kasoo horjeedka dhinaca koonfureed ee tiyaatarka cusub ee Hargeysa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Suldaan Maxamed. Waxaa geeridiisa laga dareemay guud ahaanba adduunka, gaar ahaana deegaamada kala duwan ee Soomaalidu degtay iyo inta ay ku nooshahayba. Waxaa tacsi u diray qoyskii, ehladii, qaraabadii iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland mas-uuliyiin kala duwan oo ka mida deegaanada Soomaalida. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Suldaan Maxamed Cabdiqaadir. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa barnaamijyo ku saabsan noloshiisii.